Magacaygu waxa weeyaan Doctor Cabdishakuur Maxamuud Keyse, aan ku dhashay waddanka imjaarkan ee Etoobiya, dugsigiisii hoose dhexe ku qaatay Hargeysa, ka bartay cilmiga caafimaadka indhaha ee aragga iyo qallooca Jaamacadda Hargeysa, hadda wada shahaadada heerka labaad ee masterta ka wada Jaamacadda New Generation, kuliyadda maamulka iyo maareynta barnaamijyada ama adeegyada caafimaadka. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina waxabiibina waqaa'idina Maxamed ibni Cabdillah. Rabbi shrax li sadrii waysir li amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Mahadoo dhan Ilahay baa iskale subxaana watacaala. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa TV-ga Codka Bariga Africa sidii quruxda badan ay igu soo marti qaadeen barnaamijkan caafimaad ee indhaha. Daawade, xanuunada indhaha saameeya way badan yihiin. Maanta barnaamijkan wuxuu ku saabsanaan doonaa siday Ramadaantu u saameynayso dadka la nool xanuunada ku dhaca indhaha. Guud ahaan waxaa loo qaybiyaa laba qaybood baa loo qaybiyaa. Labada qaybood waxay weeyaan qeybta aragga waxyeesha iyo qeybta aan aragtida waxba yeelayn. Inagoo ku base garanayna xanuunada ugu badan ee waddankeena ama Somaliland ku badan. Haddii aan ku horeeyo qeybta xanuunada aragga waxyeela amba haddii ay qofka ku dhacaan lagana daweyn waayo sababi kara arag la-aanta, waxaa ka mid ah: kow, xanuunka loo yaqaano caadka; lambar laba, xanuunka amba biyaha ku furma isha gudahooda; nambar saddex, arag gaabnida. Haddii aynu ka horeyno xanuunka caadka, caadku waa xuub fuulaya amba dahaadhaya marinada ay fallaadhaha cadceeddu u maraan qeybta dambe ee shabakadda isha, taasoo keeni karta amba sababi karta in fallaadhihii ay ka gudbi waayaan meesha loo yaqaano bikaacada amba lenska. Taasina waxay sababi kartaa qofkii inuu waxba arki waayo haddii laga qali waayo. Xalka ugu wanaagsan oo la sameyn karana waa qalliin. Marka haddii laga qali kari waayo, dad badan waxay ku sababi kartaa arag la-aan. Haddii aynu ka hadalno xanuunka ku xiga ee glaucomada amba biyaha ku furma indhaha, ala waxaa jirta dadkiina waxay isku qaldaan laba biyood. Qaar waa kuwan sida caadiga ah ee normalka ah indhaheena uga soo dareera, qaarna waxaa jira qaar uu Ilaahay ku abuuray gudaha isha. Kuwaas waxay leeyihiin range amba number Ilaahay ugu talagalay, haddii ay intaa dhaafaanna ay sababi karaan xanuun. Biyahaas waxaa la dhahdaa IOP baa la dhahdaa ama intraocular pressure baa la dhahdaa. Kacninkoodu wuxuu sababi karaa xididka ama dareen wadaha ka qaada informationka indhaha ka qaada ee maskaxda geeya inay dhaawacaan, taasoo sabab u noqon karta qofkii inuu indho beelo. Xanuunka saddexaad ee waddankeena ku badan isla markaana sababi kara in qofku aragtidiisa waayo haddii aan goor hore la sixin waa xanuunka loo yaqaano refractive error amba arag gaabnida. Ilaahay subxaana watacaala isheena wuxuu sameeyey qaab dhismeed iyo shape buu ugu talagalay. Shape-kii haddii wax iska bedelaan, amba isbedelkan ha keenaan disease ha keeno amba wax kalaba ha keenaane, haddii shape-kii isha wax iska bedelo, waxaa dhicaysa in iftiinkii ama fallaadhihii cadceedda ee soo geliyay isha ay gaari waayaan qeybta dambe ama shabakadda dambe ee u qaabilsan turjunka shayga ama ashyaada ay arkeen indhuhu. Kaas waxay sababaysaa in fallaadhihii cadceeddu ay ku dhacaan qeybta hore ee retinaha ama shabakadda dambe. Qofkan uu sameeyo mararka qaarkood waxaan aragnaa in badan oo dadkeena ka mid ah oo ka cabanaysa inaanay arag waxyaabaha dhow, taasoo keenaysa inay isticmaalaan awood ka badan awooddii caadiga ahayd. Hadhow qaarkood ay ku sababi karto madax xanuun ama neerfa xanuun. Xalka ugu badan ee lagu sixi karaana waxa weeyaan waa muraayadaha ama glasseska, walow ay jiraan dad badan oo phobia ka qaba amba cabsi ka qaba in muraayadahaasi ay saxaan ay dhib ku keeni karaan. Waxaan rabnaa in maanta bulshada u caddeyno in muraayadahaas wax dhib aanay keeni karin, qofkan aragtidiisa ay sixi karaan. Saddexdaa xanuun ayaan kasoo sheekeynay waa xanuunada sababi kara qofku inuu aragtidiisa waayo haddii aan goor hore laga gaadhin amba aan la sixin. Waxaa jira xanuuno kale oo indhaha ku dhaca ama late stageskoodu ay sababi karaan iyagona indha la'aanta, laakiinse marka hore aan sababin. Waxaa xanuunada ka mid ah xanuunada allergiga oo kale oo dadkeenu in badan ka cabdaan, weliba da'yarteenu. Xanuunada kale ee ku dhaca qeybta ama oogada sare ee isha ee infectioniska, qeybta cad ee isha. Sidoo kale xanuunada biyaha, biyo badan inay ka yimaadaan ishii, taasoo dad badan ka cawdaan, waxyaabo kala duwanina ay keeni karaan.
Runtii guud ahaan xanuunadaasa indhaha ku dhaca. Haddaba waxaan rabnaa inaan su-aalo badan oo dadkeena maskaxdooda ka guuxaya inaynu maanta bal u caddayno, ugu yaraan faa'iida ay ka gaadhi karto. Sidaynu ognahay ama aynu la soconno, waxaynu ku guda jirnaa bishii barakeysneed ee Rabadaan, Ilahay fadligeeda hayna siiyee. Dad badan oo innaga dadkeena amba populationkeena ka mid ahi waxay ka cabsi qabaan indhahooda iyo siday Rabadaanta u saameynayso. Waxaan rabaa hal iyo laba erey inaan ka idhaahdo xanuunada aynu soo sheegnay iyo sida indhaha u saameynayaan. Guud ahaan waxaa la isla waafaqsan yahay ama la isla ogyahay in xiriir toos ah oo ka dhexeeya aragga iyo Rabadaanta aanu jirin, walow daraasadaha qaar sheegayaan in ay iman karaan isbedelo sida systemka kale ee jirkuba isbedel u keeno. Culimada caafimaadku waxay isla aqoonsan tahay waqtiga ugu badan ee unugyo cusub ay samaysmaan inay tahay bisha barakeysan ee Rabadaan, taasoo faa'iido u leh aadamaha. Haddaynu dib ugu noqono su-aasheenii, xiliyadan Rabadaanta oo kale dadka caadka qaba waxaa laga yaabaa in caadku bato, taasina sababta ay keenaysa ay tahay qofkii oo wax energy aan isticmaalahayn amba ay yar tahay biyaha uu qaadanaya. Taas waa qodob. Dadka muraayadaha xidha iyaga laftigooda waxaan aragnaa in badan oo cisbitaalada timaada oo idhaahdo waxaa iska bedelay powerkii ishayda amba aragtideedii wax iska bedelay intii lagu guda jiray Rabadaanta. Daawad, waxaan kuu sheegayaa sida caadiga qofku haddii energygiisu yaraado inay sababi karto in aragtidiisu hoos u dhacdo, laakiinse xilliga caadiga ah Rabadaanta marka laga baxo ama waqtiga caadiga lagu noqdo, wax isbedelku aanu jirayn, halkeediina ay kusoo noqonayso. In badanoo inaga mid ah waxaynu ka sheekeynaa ama aynu nidhahnaa gaajo daraaddeed bay indhihii aan waxba ka arki waayey. Ujeedkuna waxa weeyaan energygii qofku isticmaalayay baa yar, taasina waxay sababaysaa in aragtidii ay saameyso. Taasina waa qodob. Biyaha indhaha ku furma, biyaha indhaha ku furma, ilaa hadda daraasadu ma sheegayaan xiriir toos ah oo ka dhexeeya biyaha ku furma indhaha iyo Rabadaanta. Halkan waxaan rabaa inaan kaga jawaabo su-aal in badan la isweydiiyo oo ah: qofku ma qaadan karaa dawo inta lagu guda jiro Rabadaanta? Haa, dabcan. Caalamiyan ama international waxaa la isla aqoonsan yahay in dhibca biyoodka qofku indhaha ka qaataa aanay ahayn energy, aanay ahayn cunto iyo cabitaan qofka gelinaysa energy. Taasina waxa weeye sababta loo idhaahdo waa isticmaali karaan. Halkan waxaan rabaa, daawada, inaan ka caddeeyo qof kasta oo la nool xanuunada aan soo sheegnay ee indhaha amba isticmaalaya dhibca biyoodka indhaha inuu qaadan karo dawooyinkiisa, waxbana aanay iska bedelay, Rabadaantiisiina aanay ka jabayn. Taas waa qodob. In badan oo innaga inaga mid ahays waxayna soo weydiiyaan su-aal ah: caad baa la iga qalay, ma soomi karaa? Haddii aanay jirin wax kale oo problem ah oo systematically qofka oo aanu xanuuno kale la noolayn, kaasoo xanuunadaas weliba aan la controli karin, qofku wuu iska soomayaa, soonkiisa iyo wax iskaga xidhana ma jirto. Dawooyinkiisa sayn hore usoo sheegnayna dawooyinkiisa wuu qaadanaya.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.